Waxaa maanta ka bilaabantay magaalada Boorama oo ay ka qayb qaateen maamulka gobolka, ka degmada iyo koox wasiira ah ololaha nadaafadda oo isagu qeybtiisa labaad maanta ay halkaasi ka bilaabantay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ku ballan qaaday isagu 45kii maalmoodba mar in arrintaasi la fuliyo. Wasiirada ka qayb qaatay arrintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Muxamed, wasiirka cadaaladda Ismaaciil Muuminar, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole iyo maamulka gobolka iyo kan dowladda hoose. Wasiirka caafimaadka oo isagu ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 21 bisha Oktoobar, waa maalintii ololaha qaranka xagga nadaafadda. 45 cisho oo kaste waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay oo wareegto ku soo saaray in 45kii cisho ee kastaba maalin qaran oo olole nadaafadeed ay dhacdo. Markii labaad ama wareeggii labaad bay maanta inoogu beegnayd. Runtii nadaafaddu waxa weeyaan caafimaadka barhkii baa la odhan karaa, haddaanay inta badan ba ahayn. Khashinka iyo uskaga iyo nadaafad darradu intay ku jirto ayuunbuu kolba caafimaadkuna kuu jiraya.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax oo isaguna ka mid ahaa madaxdii ka qayb qaadanaysay ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi maruu arrimahaasi ka hadlayay:
Waxaan halkan ka wadnaa howlgalkii bannaanaa ee lagu nadiifinayey magaalada Boorama. Waxaa gaadhay muddadii uu madaxweynuhu qabtay oo ahayd in 40kii cishaba mar la sameeyo maalin ah, maalin qaran oo laga shaqeeyo nadaafadda guud ee dalka. Maanta waxaan ka wadnaa halkan Boorama dhowr, waxaa nagala qayb galaya wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hay-ado madax bannaan oo loo kala jooyo oo ay ka mid yihiin Suhuura.
Arrintan ayaa iyadu ahayd mid la isku arkay oo aan loo kala hadhin, dhammaana ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda, kuwa caafimaadka, kuwa dowladda hoose, ciidanka asluubta iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah, kuwaas oo iyagu markaasi boqolaal tan oo qashina ka qaaday qaybo ka mid ah magaalada meelo ka mid ah, iyaga oo markaasi qashinkaasi lagu ururinayay goobihii loogu talagalay, islamarkaasina gaadiid ay u diyaarisay dowladda hoose ay markaasi ka gurayeen halkaasi. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.